Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada taariikh nololeedka madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Erdogan. Magaciisa oo buuxa waa Rajab Tayyip Axmed Erdogan. Wuxuu dhashay sannadkii 1954-tii, wuxuuna ku dhashay deegaan la yidhaahdo Kasimbasa oo la jaar ah caasimadda dalka Turkiga ee Istanbul. Aabbihii wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga. Hooyadii oo la odhan jiray Tensile waxay ahayd gabar ka shaqaysa horumarinta dumarka Muslimiinta adduunka. Waxay ahayd gabar caan ku aha khudbadaha iyo abaabulka bulshada. Waxay dhimatay sannadkii 2011-kii, halka aabbihii uu dhintay sannadkii 1988-dii. Sannadkii 1960-kii ayuu bilaabay dugsigii hoose oo ku yaalla isla goobtii uu ku dhashay ee Kasimbasa. Sannadkii 1964-tii ayuu bilaabay dugsiga dhexe, waxaanu ka bilaabay magaalada Istanbul. Dugsigan wuxuu ahaa Islamic school ama dugsi diini ah. Qoyskooda oo aan dhaqaale haysan awgiis, wuxuu suuqa ku iibin jiray qudaarta, waxaanu iskaga bixin jiray lacagta dugsiga uu dhigto. Wuxuu ahaa iskaris. Sannadkii 1969-kii ayuu sidoo kale bilaabay dugsiga sare, waxaanu ahaa dugsi xirfadeed oo diini ah, Religious Vocational High School. Sannadkii 1974-tii ayuu galay jaamacad ku taalla dalka Turkiga, wuxuuna bilaabay in uu barto dhaqaalaha iyo ganacsiga. Markii uu jaamacadda ku jiray, wuxuu aad xariif ugu ahaa kubadda cagta. Waxaa kale oo uu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa ururka ardayda jaamacadda. Sannadkii 1978-dii ayuu guursaday xaaskiisa Amina Gulbaran. Waxay ku kulmeen shir caalami ah oo uu ka qayb galay, waxaana halkaasi ka bilaabmay xiriirkooda. Jacayl xaggiisa ka yimid ayaa keenay in ay iscalfadaan. Waxay isu dhaleen laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaa wiilasha la kala yidhaahdaa Axmed Buraak iyo weliba Nicmidiin Bilaal, iyo gabdhaha oo kale ah Esra iyo Sumeeya. Sannadkii 1979-kii ayuu dhammaystay jaamacaddii, waxaanu bilaabay shaqadiisii ugu horreysay oo ahayd guddoomiyaha Xisbiga Islaamiga Qaranka garabka dhallinyarada. Sannadkii 1980-kii waxaa dalka Turkiga ka dhacay inqilaab militari. Wakhtigaasi wuxuu xubin ka ahaa Xisbiga Daryeelka Islaamka. Sannadkii 1984-tii wuxuu noqday guddoomiye degmo isaga oo matalaya Xisbiga Daryeelka Islaamka. Sannadkii 1985-tii wuxuu u dallacay guddoomiyaha degmada ugu weyn Istanbul, isagaoo xilkan hayay ilaa sannadkii 1989-kii. Sannadkii 1991-dii waxaa loo doortay xubin baarlamaani ah, laakiin waa laga hor istaagay inuu kursigaasi ku fadhiisto, waxaana ka mamnuucday maxkamadda sare. Sannadkii 1994-tii ayaa loo doortay duqa magaalada Istanbul oo wakhtigaasi ahayd magaalada ugu weyn dhinaca ganacsiga dalka Turkiga iyo weliba Yurubta Bari. Xilligan waxaa magaalada Istanbul haystay dhibaatooyin kala duwan sida biyo yaraan, ciriiri dhanka waddooyinka ah, qashin yaalla meel kasta iyo weliba hawo wasakh ah iyo wixii la mid ah. Muddadii uu xilkaasi hayay oo ahayd 1994-tii ilaa 1998-dii, wuxuu xalliyey dhammaan dhibaatadii ka jirtay magaalada Istanbul. Wuxuu sameeyey toddoba buundo oo keenay in laga baxo ciriirigii waddooyinka. Shacabka reer Istanbul ayaa u riyaaqay qorshihiisa, taasi oo keentay in ay kor u kacdo sumcaddiisa. Waxaa kale oo uu ku guulaystay shahaado caalami ah oo ay bixiyaan Qaramada Midoobay. Sannadkii 1998-dii dabayaaqadiisii ayaa lagu xukumay 10 bilood oo xarig ah kadib markii ay xoogaysteen xisbigii cilmaaniyiinta ahaa, waxaana waxba kama jiraan lagu tilmaamay dastuurkii dalka Turkiga, waxaana amar lagu siiyey inaanu ahayn duqa magaalada Istanbul. Waxaanu xukunkiisii dhammaaday horraantii sannadkii 1999-kii. Sannadkii 2001-dii ayuu aasaasay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee loo soo gaabiyo AKP. Sannadkii 2002-dii ayuu Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintu ku guulaystay saddex meelood meel kuraasta baarlamaanka, una dhiganta 34% codadkii la dhiibtay. Laakiin Erdogan ma uu noqon ra'iisul wasaare, waayo ma haysan aqlabiyad uu ku noqon karo ra'iisul wasaare. Waxaana wakhtigaasi ra'iisul wasaare Turkiga ka noqday Cabdalla Guul. Sannadkii 2002-dii dabayaaqadiisii ayay maxkamadda sare laashay jiritaanka doorashadii baarlamaanka ee sannadkaasi dhacday. Taasina waxay fursad qaali ah u noqotay Erdogan.
Waxaanay u suurto gelisay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga. Taasina waxay ka dhigtay xisbiga AKP kii ugu horreeyey ee soo dhisa dowlad xisbi keliya ah. Sannadkii 2007-dii doorashadii baarlamaanka ayaa la qabtay, waxaana mar labaad guulaystay xisbiga Erdogan ee AKP. Arrintani waxay noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee muddo 52 sannadood ah ee xisbi laba jeer uu guulaysto, waxaana mar labaad ra'iisul wasaare noqday Erdogan. Sannadkii 2011-kii waxaa dhacday doorasho guud oo dalkaasi oo dhan laga qabtay. Waxaa mar saddexaad guulaystay xisbiga AKP. Kadib xisbigii ayaa mar saddexaad dib u magacaabay ra'iisul wasaare Erdogan. Sannadkii 2013-kii waxaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ka dhacay rabshado gelgelay siyaasadda ra'iisul wasaare Erdogan iyo dowladdiisa. Arrintan ayaa la saadaalinaya in ay u dhammaatay ra'iisul wasaare Erdogan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, balse wuxuu ula tacaalay si xirfad iyo weliba dabac uu ku jiro, taasi oo soo afjartay duufaanadii siyaasadeed ee ku kacay. Sannadkii 2016-kii waxa uu ka badbaaday iskuday afgembi oo naftiisa halis ay gashay, waxaana ololo weyn lagu qaaday koox uu hogaamiyey wadaad suufi ah oo ku nool Maraykanka, kaasoo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey afgembigaasi. Sannadkii 2017-kii wuxuu ku guulaystay in la bedelo dastuurka dalka Turkiga oo loo bedelo nidaam uu madaxweynaha dalka awoodda ugu weyn leeyahay, halkii uu ka ahaa nidaam baarlamaani ah, waxaana lagu baaqay doorashooyin laga soo hormariyey xilligeedii oo madaxweyne iyo baarlamaan. Sannadkii 2018-kii wuxuu mar kale ku guulaystay doorashadii taariikhiga ahayd ee 24-kii Juun ka dhacday dalka Turkiga, isaga oo noqday madaxweyne awood badan leh. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan taariikhdii koobnayd ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Axmed Erdogan.